Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu uga digay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland inay ka feejignaadaan xanuunka fayraska, kadib markii uu maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Haddaba halkaasi waxaa goobjoog ka ahaa wariyaha TV-ga RTN ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq, warbixintan nooga soo dira halkaasi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan guddidii uu dhowaan u magacaabay ka hortagga xanuunka coronavirus ee dunidu sida weyn uga qaylisay ayaa kulan warbaahineed maanta uu ku qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxa uu madaxweyne Biixi ku sheegay inaan ilaa hadda wax kiisa oo la xidhiidha xanuunka COVID-19 amba coronavirus aan laga helin Somaliland, isla markaasina waxa uu madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda u soo jeediyey iyo weliba shacabka kala duwan in ay u hoggaansamaan awaamirta wasaaradda caafimaadka Somaliland ay wakhti kasta soo jeedinayso.
Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Inaguna taa adduunkeenu kala midnahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro. Saaka shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeena meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standard. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray, waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, alla dee alla Ilaahay maynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana aanay waxba ka dhicin ilaa imika meel laba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribki wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray controolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay si weyn ugu diyaargaroobeen xanuunkaasi haddii uu saameyn ku yeesho Somaliland, islamarkaasina ay haystaan keed raashin oo ku filan, dowladduna ay diiwaan gelinaysa cid kasta oo ka soo gelaysa xuduudaha dalka.
Nooga meel yaalla meelaha ay ka soo galaan baacbishirku ee Etoobiya ay Wajaale ugu xoog weyn tahay iyo magaalooyin kaleba oo wada intaasoo dee wadda ay ka soo galaan ilaa iyo dee halkaaynu ku xidhino Soomaaliya xadka uu ka gelayo, magaalo walba magaalaha ku beeganaya, waddooyin waa lasoo wada galaa. Kuwa ugu saxmadda badan waxaynu dhignay qolo caafimaadka oo kantaroosha. Kuwa gobollada kalena gobol walba meelaha ugu saxmad badan aynu dhaqaale ahaan fulin karno waynu dhigaynaa. Haddii la guddida qorsheynayso waa la dhigaya. Labadaasaa imika la samaynaya. Ilaahay mahadii, waxaan marayaa muddo dheer kayd raashin oo dharkeena ka soo gaa maanta inoogu badana oo la haya. Wasaaradda hay-addan kaydkuna maanta intii la dhisay labada sano ahayd waxay haysaa kayd aanay weligeed qabanin oo in kayd xoog ah maanta. Laakiin marka qarar ahaan la yidhaahdo lasoo taago, waxaas dee muddeer bay ku dhammaanaya.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.